Love-na waa af Ingiriisi, caashaq xub kana waa af Carabi.
Bal horta adiga weliba kugu dhacay jacayl?
Markuu aniga igu dhacay jacaylku, markuu aniga igu dhacay horta wallaahi dee si maxaa la odhan jiray.
Weli adigu bal horta jacayl ma aragtay?
Runtii ma weli maanag.
Maalin wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaad kale iyo weliba barnaamijkii Afka Hooyo. Afka Hooyo waxa uu idinka ibanayay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena weydiinta aynu weydiinaynay amaba sidoo kale wada sheekaysiga aynu la sheekaysanay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, amaba weydiinta aynu weydiinaynay ayaa ahayd: maxaa lagu yidhaahdaa caashaq af Soomaali? Inta badan ereyada la falgalay afka Soomaaliga ah ayuu kow ka yahay ereygaasi. Haddaba wada sheekaysigiina dhex maray bulshada ayaa ahaa sida.
Maxamed Ismaaciil Warsame.
Maxamedow, bal hadda af Soomaaliga waa ognaho, waa lagu wada hadlaa, laakiin haddana suugaanta waa lagu kala duwan yahay. Bal suugaanta isku tihin?
Wallaahi runtii horta suugaanta aad iskuguma wanaagsanin, laakiin haddana sugaanta haddana waxa weeyaan waa suugaan dhaqameed, laakiin sida kale waa iska way fiican tahay.
Waayahaye, bal hadda Maxamedow, maxaa af Soomaali lagu dhahdaa? Inta badan caashaq waad maqashaa, soo maha?
Haa, caashaq waan maqlay, haa.
Bal caashaq muxuu ku noqonaya af Soomaali?
Caashaq runtii waxaan malaynayaa un dee waa waxa weeyaan waa qof dee malaha wax jeclaaday maan malaynaya.
Qof wax jeclaaday waa sharaxaad. Weli adigu bal horta jacayl ma aragtay?
Runtii ma weli maanag.
Bismillaah, magacayga waxa weeyaan Kamaal Xasan. Waa galab wanaagsan, aad baanan u dhowahay.
Kamaalow, bal markaynu eegayno hadda ereyada afka Soomaaliga, iminka waxaa la falgalay ereyo kale oo luuqado kala duwana. Bal hadda adigu sidayd isku tihiin?
Wallaahi af Soomaaliga waan isku fiicannay 50-50 waxoogaa. Marka bal kelmado badanna way ku dhex qasmeen, kelmada Carabi, Ingiriisi, waxba la isku dhex dardaray. Marka wallaahi af Soomaaliga imika wuxuu maraya xaalad bariga dhexe.
Bal waayahaye, hadda Kamaalow, inta badan waad maqashaa, soo maha, caashaq? Kelmadda amaba ereyga caashaq maaha Soomaali. Bal Soomaali muxuu ku noqonaya?
Soomaali love-na waa af Ingiriisi, caashaq xub kana waa af Carabi.
Bal horta adiga weliba kugu dhacay jacayl?
Jacayl horta taasi waa gaar, waa private, laakiin jacayl af Soomaali wuxuu ku noqonayo.
Macnaha waxaan ka wadaa, muxuu ku noqonayaa ereyga caashaq?
Caashaq af Soomaali wallahi ma garanayo.
Bal waaye haddaba.
Waan ku garanayaa.
Bal haddaba waayahaye, weli qof uu jacayl hayo amaba sida oo kale qof uu hayo caashaq oo adigu aad la kulantay ma jirtaa?
Absolutely, waan la kulmay. Yacni hurda la'aan buu ku ridaa, waxaan ku leeyahay soo jeed dee dhinac walba cuntadu ka soomaa, Allahu mustacaan.
Bal dhalinyarada iyo afka Soomaaliga maxaa farinaad halkan aad u diri lahayd?
Walaa waxaan halkan fariin uga dari lahaa horta inaynu dib ugu noqonno af Soomaaligeena, inaynu hidaha iyo dhaqanka u lahayn, inkastoo imika moodo inuu inaga sii dabargo'ayaba, laakiin waxaan kula talinayaa inay dib ugu noqdaan af Soomaaligii oo ay af Soomaaligeennii hooye aynu dib insha Allahu tacaala boodhka uga tunno.
Magacaygu waa Nuur Cabdi Faarax. Waan soo dhaweynayaa MM TV oo mahad celinaya.
Nuur Cabdi Faaraxow, bal hadda inta badan waad maqashaa, soo maaha, iyadoo dadku leeyihiin waan ku caashaqsanahay, caashaq baa jira. Bal hadda ereygan caashaq af Soomaali maaha. Bal muxuu ku noqonayaa af Soomaali?
Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa kalgacayl. Kalgacayl buu noqonayaa.
Waad saxday jawaabtaasi, halkeedaad dhigtay. Bal haddaba waayahaye, inta badan dhalinyaradu af Soomaaligii waxaad mooddaa inay ka sii durkayaan amaba ay ka sii guurayaan. Sida oo kalena faafreeb amaba goob dhaqan oo lagu ururiyo af Soomaaligii, ereygii soo baxa xataa meeshii la dhigi lahaa ee ma lihin. Bal maxaa tale aad soo jeedin lahayd?
Waxaan talaan soo jeedin lahaa si dadka af Soomaaliga ay u bartaan af Soomaaligooda hooyo in loo sameeyo goob dhaqan oo buwaagtii waxay ku akhristaan ayaan soo jeedin lahaa, oo dowladdu u samayso meel dadku ay dhaqankii iyo iskuulladan dowladda iyo kuwa barafidkana lagu baro dadka in xagga Soomaaliga iyo suugaanta in xaggaa aada looga dhiso.
Bal kalgacalkaasi, ugu dambayntii, kalgacalkaasi mid ku haleelay adiga ma yahay horta?
Kalgacalka anigu waxaan waan jeclaaday.
Bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Yaa Waa sidii horta waa marka jacayl la yidhaha maarata, dee jacaylku waxau noqonaya kalgacaylkaasi waa qofkii hadduu maanta kaa baxo, uu meel Burco baxo, waxa laga yaaba habeenka dhow inaad gamino sidii qof cunay unbaad ahaanaysaa hilib.
Maxaad noogu sheegtay? Bal adiga maye mar uu ma garanaysaa adiga jilbaha kuya dhigay, bal hadda noo sheeg.
Dee anigu mararka qaar wuu igu dhacay, laakiin markaa wallaahi waa dee taariikho aad fog badan buu ila soo maray. Markaa dee waxaan leeyahay dadka jacaylkaasi waa wax jireen iyo kalgacaylkaasi, kalgacaylku waa wax jiri, laakiin waa in ma garanaysaa qofkii ahaa hadduu kuu sheegto qof yidhaa kalgacayl baa igu dhacay oo qof baan iyuu igu dhacay, waa lala taakulaysa, aad wax ku tartaa.
Walaa waan dhowahay, magacayga waa Xamdi Cabdi.
Xamdi Cabdi, inta badan caashiq waad maqashaa soo maa?
Haa, waa lama maqlaa.
Caashiq maha af Soomaali. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa ereyga caashiq?
Af Soomaaliga wuxuu ereyga caashif ku noqonayaa, walaalaha kuma hayo.
Weli qof ma kugu yidhi caashiq baa haya?
Haa, igu yidhi.
Maxaa sheekadii kugula yaabka badleen ee aad caashiqa adigu aad goobjoog u ahaato amaba qofkuu ku dhacay aad garanayso, aad ma garanaysaa, ay nooga sheegi kartaa?
Markii lacala anigu dhacay ka wada miyaa?
Adiga ambaa kugu dhaco ambaba qof kale ha ahaado.
Horta walaa horta marka hore aniga igu dhacay jacaylku, markuu aniga igu dhacay horta wallaahi dee si maxaa la odhan jiray, wallaahi walaal horta marka igu dhacay jacaylku, hadduu igu dhacayna adu horta waayaba ila soo mar, ma garanaysaa? Maxaan kaloo ka odhanayaa, intaan ma dhaafin karaa walaal qaali.
Caashaq ayaa u taagan kalgacal marka la joogo dhanka afka Soomaaliga ah. Weydiintii aan weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, laba qof oo ka mid ah ayaa maanta ku guulaystay, jawaabahaasina barteedii dhigay. Tan iyo toddobaadka dambe, waa anigoo Cabdisalaam Brown ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.